Halkan waxaa laga hadlayaa uun dhacdadii shalayto ilaa xalay ka dhacday magaalada. Horta dhacdadaa marka hore sidii uu uga jawaabay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga iyaga Waddani aad iyo aad baan u taageersannahay. Marka labaad, hore ayaa loo sheegay dhacdadaa waxaa iska lahaa booliiska. Anigu suuqa ayaan joogay, Aljasiira ayaan fadhiyey. Salaadkii casar markii laga soo baxay ayaa bilaysku isagoo tiro badan uu suuqa soo galay, iyadoo markaa TV wax sheegay oo warkan xisbigu inuu ka baxay komishinka, inuu ka baxay, aanu magaalada soo gelin. Markiiba magaaladu waxay isla dhex martay maxaa jira, maxaa jiradii waxay abuurtay inay dadkii koox koox noqdaan oo ay iswaraystaan. Kooxdii ugu horreysay oo ilaa 20 dhallinyaro ah oo isku waraysanaysa hoteelka la yidhaahdo Dal Wanaajo hortiisa ayaa booliiskii la kulmeen. Xerooda iyo maxaa wadaan iyo madaxaan rasaas idinkaga toogan bay ku bilaabeen. Waabay rideen, xabaddii bay rideen. Taasuna waxay keentay xabaddii markay dhacdo dabeecad baynu leedahay in meeshii lagu soo yaaco. Isu imaatankii dadkuna wuxuu bilaabay in rabshadi dhacdo. Sidaa awgeed waxaa ka mas'uulahaa oo dusha ku qaadanaya booliiska, waxaana mas'uuliyaddaa ku sii daba taagan komishinka qaranka oo iyagu kalifay inay dhegaysan waayaan cabashadii xisbiga Waddani, oo aan odhan karo bilaysku waxay ahaayeen gacan iyaga u shaqaynaysa. Sida la ogyahay, war ma aha halkan xubno naga midaba waxay ka idhahaan waxa khalad ka jira galbeed. Galbeed maaha, Burcay ka jirtaa. Waxaanu aragnay oo aanu indhaha ku aragnay oo aanu soo taagi doonaa qofku yuugii ku jira oo taagan oo la yidhi waad codaysay naga bax. War maan codayn, kaadhkaygiina waa kan, magacaygiina waa kan, kuyuugana halkaasaa kaga jiray, ninkaa sii socda baa iga soo horreeyey, dee maan codayn adeer codkayga qaad. Maya, magacaagu uu qoray, waad codaysay naga bax, oo la soo riixay oo meelo badan ka dhacday oo gobolkan Togdheer oo aanu anagu qaar goobjoog ka ahayn. Taas waxay caddaynaysaa in sifa xaaraana lagu shaqaynayo, in forgery jiro, in dad magacyadoodii la saddex qoray ay jiraan oo kaadhar loo samaystay oo dabeedna xisbi la danaynaya ay ku codayeen ayay caddaynaysaa. Because qof meeshiiba taagan oo kaadhkiisii sitoo kuyugii ku jira waad codaysee naga bax, dee waxay ku iman kartaa in magaciisii mar hore la qortay oo dabeedna cid kale lagu xaadiriyey ay ku codaysay. Waxaan kaga baxayaa xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay maslaxadda iyo nabadgelyada iyo badbaadinta Somaliland. Waxaanu ognahay haddii nabadgelyadu ay xumaato wax lagu gorgortamaa inaanay jirin, inaan madaxweyne noqonayn. Waxaase muuqata dhigayaga kale xisbiga Waddani inay leeyihiin ama aan hello ama ha dunto, inay sidaa u shaqaynayaan. Xisbiga Kulmiye, dhigayaga kale xisbiga Kulmiye inay sidaa ku shaqaynayaan ayaa caddaana. Waxaanu leenahay haddii nabadgelyadu xumaato horta ninna kululan maayo, ogaada, nin waliba kabala'aan buu ku socon. Tii hore ayna soo martay ee faqash inaga heshay in baynu ku dhici doonaa, waa laynaga faa'iidaysan doonaa. Walaalayaal, waxaa nin waliba magac ku yeelanaya oo nin waliba uu guusha mar ku helaya oo nin waliba uu kursiga ku fuuli karaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Xaaraan la dhoodhoobaa waxba tari mayso, soconna mayso, qorina la iskuma caburin karo, askar fara badan oo indhaa dadka ku firfirxisana lagu kala cabsoon maayo. Ixtiraam iyo xishood iyo isqadarin iyo dalka inaynu lexejeclo u wada lahaanaa baynu wax ku noqonaynaa. Taa ha lagu soo noqdo, ciidanka amnigu taa ha ku shaqeeyo. Waxaan weliba raacinayaa ciidankan tirada badan, saaka rabshadi kama jirto magaalada, waan soo dhex maray, shacabka iyo ciidanku waa isleegi. Ciidanku nin waliba waa saasuu gingiye isugu jabiyo, qorigu saa u haystaa. Waar ciidankan faraha badan leh magaalada ha laga dhimo, oo dadkeennu caburinta ma jecla, oo waxay u arkayaan cagajuglayn iyo awood u sheegashay u arkayaan. Ciidanka waxaan leenahay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidanku ciidanka ha yareeyaan oo ha xadidaanoo ciidan faraxsan oo dhengada sita oo aan tignikada cagaa ka kala jeedin oo shacabkooda la saaxiiba ha keenaan magaalada. Odayaashu haddaannu nahay annagaa mas'uuliyadda shacabkuna saaran tahay inaannu dadka qancinno intii awooddayada ah, waanaannu qancinaynaa. Waa ogeydeenoo mikrafoon ayaannu baabuurrada u saaray, waannu la hadli doonnaa, waanaannu la hadalnay.